Xildhibaan Maxamed Faarax Qalle oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka Ayucid, oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, ayaa ka hadlay amase si faahfaahsan uga sheekeeyey balqaabka u dhacay weerar habeen hore lagula kacay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa.
Gaadhi baa jiray in laga soo daba laabtay markaanu laamida ka soo baxnay. Annagu ma anaan qabin wax dareena. Gaadhigii oo haddana la daba taagan surinka oo cidhiidhiya dukaanka hortiisa ayaa iska daba taagay. Ilaahay wuxuu iga dhigay gaadhi doonaya inaan u banneeyo waddada. Dabeed baabuurkii shirkaan ku jiray horaan uga dhaqaaqay, baarkinkii baan u banneeyey. Wuu iskaagay soo barbar taagay. Hadal buu nin yidhi gaadhiga waday, wuxuu yidhi xildhibaan ayuu hadal gu yidhi. Masaan waa kuma? Waa kane, maxay kaaga ammaan waayaan ragga qaba hablaha yaga? Ereygaas markuu afkiisa ka soo dhammaaday oon saddexaan nin nahay ee aan ninkiisaa u eegay, waan gartay. Nimaan aada u garanayaa buu ahaa, nimaan wax isugu nimi muu ahayn. Dabeed waxaas wuu iska bilaa macnaa hadlayaayo horaan uga dhaqaaqa. Gaarigii markaan sidaa u dhaqaaqayna xabad baa gaariga dul martay. Bareegaan qabtay, waan ka soo digey. Gaariga barbarkiisa intaan tagay baan bal ninkan waxa kalifay eeg. Laba xabadood ayaa ii maray, midna madaxa dushiisa, midna waxa weeye garabka ii martay. Maan dhaqaaqin. Gaarigii reefas buu markaa wuxuu ka ridayaa daaqadda, fasku uu shidan yahay. Gaarigii sida footarigu ayuu wareegay, dhagaxa iyo qaabaqawsin midna kamuu qabane. Gaarigii sidii gaari laami maraya ayuu sida suminiga dib ugu dhacay laamida ka soo daadigaa Mansoor. Anigoo soo arkaya hore ayaan uga soo dhaqaaqay. Aniga iyo labadaa nin ee ila socday waxaanu nimi saldhigga Koodbuur, waxaanu geynay riboodkii.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waxa uu sidoo kale ka hadlay cidda uu aanaynayo weerarkaasi, isagoo ku eedeeyay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland in abaabulka weerarkani ka dhankaa xildhibaanka ay si toosa iyagu abaabulayeen.
Waxa cad guriga ay ku noolaayeen ee saldhigga duulaankani ka yimi inuu ahaa wasiir ku-xigeenka amniga Cabdilaahi Abokor ee fiirgaraynayey, hagay, siinayey, maxaanku dhahaa, qarashka shirqoolka oo uu gacanyaro hoose ka ahaa shirqoolka ee aanu ahayn gacanta sare aanu isu ka lahayn. Wasiirka labaad ee madax bannaanida kiiskan baaristiisu ay nala gashay ee maxaanku lahaa ay ku jirto waa xayndaabka wasaaradda informationka oo ahayd barta abaabulkeedu uu ka socday Cabdilaahi Cakusi.
Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV waxa uu isku dayey inuu wax ka weydiiyo wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha bal inay ka jawaabaan eedeymahaasi kala duwan ee uu soo jeedinayo xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, waxaana labadaasi wasiir uu Horn Cable TV si goonigooniya ula kulmay ay ku jawaabeen.
Saakaa igu horeysa oo jariidada Haatuf baan ciwaanka, inkastoona gudaha akhriyin, arrintaba ku maqlay siday wax uga jiraan iyo in la toogtay iyo inaan la toogan iyo warku wuxuu ahaa. Saaka anigoo xafiiska fadhiya baan jariidada ciwaankeeda ku arkay, waanan ka xumahay. Qabiila ninaanu saaxiib ahayn buu ahaa. Wax allo wax isu kaaya keeni karaa ma jirto. Aniguna saxaafaduu wax dhex mariyay iyo saxaafaduu ka hadlay iyo saxaafaddu wax ku qoray iyo baa laygu eedeyn jiray. Hubkaa iyo waxa istooganaya iyo waxaa maba jecli, adeer.
Aad igu timid xafiiskayga, waxna kalama socon, mana ogi. Qofka biniadamkana dabuu ka eedayn karaa oo dee aad waa aad dembi maaha. De waxa laga rabaa uun eed hadduu soo jeediyey, caddaynteedunbaa laga rabaa inuu isagu keeno meesha. Kaloo waxaan kala socdaana totally ma jirto. De waa imka hadalka aad leedahay baan maqal ku ahayaa sidaan, laakiin de saaka jaraa'idada ku arkayay isagoo ka hadlaya iyo dhinacii kale oon qarsoonayn oo ka hadlaya, waxay sheegayeen inay iyagu afku ka xumaaday, isna uu baasaboor la soo baxay, iyaguna ay baasaboor la soo baxeen, ay isla difaacayeen. Intaas maan anuu war wax wara ka haya, laakiin lama socdo, shuqulle kuma lihi. Laakiin hadduu eed keenayo, wax laga rabaa caddayntiisu.
Horn Cable TV.